Subxaan Allah, warkani dulmi wuu dhaafay, lama dhihi karo xataa waa dulmi keli ah. Waxay maraysaa Somaliland halkii ugu badnayd ee dulmiga iyo keligitalisnimada. Ninkani waxa uu ka mid yahay dadyow laga raray leynka booliska ee magaalada Hargeysa kadib markii la sheegay inuu ganacsada iibsaday, xukuumadda Somalilandna ay iska gaday leynka booliska sababo dhaqaale awgood. Laakiinse dadkii kale oo dhan waa la deegaameeyey, waxaana loo helay meelay degaan. Hase ahaatee keligii ayaa laga soo reebay sababo cunsuriyad iyo midabta koor ku salaysan. Tani way dhaaftay intii ay naqaanay ee dulmiga lagu tilmaami karayey ee magac kale u bixiya ayaa la dhihi karaa. Waxa uu si weyn uga calaacalayaa xaaladiisana uu sheegayaa inay meel xun marayso, isagoo ku cabaadaya: "Abtiyaal, ma keligii ay iga reebteen dhulkii friiga ahaa ee bixinayseen, maadaama dadkii kale aad rarteen oo aad deegaamo kale aad siiseen?" Muuqaalkan oo mid calool xumo iyo weliba murugo badan wata ayaan idii hayaa, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Hase ahaatee Sidiiq Wirwidh oo ka mid ah dhallinyarada Somaliland ee ku sugan magaalada caasimadda ee Xamar ayaa isagu ka falceliyey dareenkaasi murugada leh, waxaanuu tilmaamay in masiibo weyn ay tahay in keligii la bartilmaameedsado, hab qabiilna lagaga reebo. Ila daawo, waa kan muuqaalkiisa oo dhammaystiraniya.
Wiilkaa isaga waa laga reebay, waxaana looga reebay Daarood ahaan baa looga reebay. Ee wiilkaa Isaaqu dhalay, ee weliba Habar Awal dhashay, ee Ciise Muuse dhalay, ee Habar Jeclo qaba, gabadhiisu Habar Jeclo tahay, caruurta u dhashay, weliba reer Daahir ka tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa. Bacda salaan, waxaan doonayaa inaan halkan dadka kula wadaago dulmi iyo tacadi ku dhacay wiil Daarooda oo dulmiyeen dowladdii uu ku hoos dhashay iyo dadkii abtiyaashii ahaa, dulmi ay u geysteen oo idamqay ayaan doonayaa inaan dadka halkan kula wadaago. Waxaan doonayaa wiilkaa tacadiga loo geystay ama dulmiga wiilkaa ku dhacay waxa weeyaan wuxuu ku jiray dadkii leenka bileyska laga rarayay maalinkii dhowey ee 300 oo qoys ahaa, dadkii badnaa ee meesha laga rarayay ee dibudejinta loo sameynayay wiilkaasi ka mid ahaa. Wiilkaasi dadka leenka bileyska deganaa ee ku ilmo dhalay buu ahaa. Wiilkii waxaa lagu sameeyey dadkii kale oo dhan dibudejin baa la siiyey, dhul ay degaan baa la siiyey, dunyo ay ku guuraan baa la siiyey, oo dadkii meesha iibsaday iyo dowladdii iibisay dadkaa way siiyeen wixii ay dee u awoodi karayeen. Wiilkaa isaga waa laga reebay, waxaana looga reebay Daarood ahaan baa looga reebay. Marka waxaan doonayaa inaan dadka u bayaamiyo oo aan u sheego warniyo dulmiga maanta ay gelayaan kuwaynu dowladda moodaynay maanta midida daabkeeda hayay ee aynu dadkan masiirkeeda ku aaminay, dulmiga ay gelayaan ee wiilkaa Isaaqu dhalay, ee weliba Habar Awal dhashay, ee Ciise Muuse dhalay, ee Habar Jeclo qaba, gabadhiisu Habar Jeclo tahay, caruurta u dhashay, weliba reer Daahir ka tahay, dulmigaa loo geystay haddaynaan maanta ka kicin oo aynaan ka dhiidhiyin oo inankaa maanta Daarood aanu aqoon u yeedhay ee yidhi Daaroodkii aan ahaaye laygu dulminayay waa kaa caruurteydii maanta halkaa daadsanay, caruurtaasi guribeydii ka doonaya. Daarood muu aqoon, deegaankaasuu ku dhashay Somaliland, abtiyadii buu la koray, yacni nin abtiyaale buu ismoodayey, manuu filanaynin in la dulminayo. Waxaan doonayaa inaan dadka reer Somaliland, anigu meeshii dowlad kuma ogeyne, dowladdii aynu 30-ka sano dhisanaynay Muuse iyo duulkiisu waxay ka dhigeen nin daad qaaday bay ka dhigeen, dowladdeenii daad baa qaaday. Dadka iyo ganacsatadu inay ka dhiidhiyaan oo inankaa aynu abtiga u nahay ee ogaadeen ee la dulminayo ee dadkiisi xidhan yihiin, caruurtiisi ay xidhan yihiin ee la xidhxidhay ee sodohdii la xidhay, in dadka maanta Isaaqow ceebbaa ina dul huganaysa inaynu kacno oo ka dhiidhino oo inankaa aynu ceebtaa iska maydhno. Waa dadka damiirkoodu nool yahay. War waxaasi way idamaqday, war waa gunnimo, inanteenu guur ma leh. Waxa weeyaan wiil dambe oo aynu abti u nahay oo inala noolaanayo odhanaya wallaahi dadku wuu inaga dhacaya. Shalay baa dad raxan weyn oo masaakiina oo deegaan ahaa oo intaa deganaa lasoo raafay, kamaynaan hadlin. Waxaa loo sameynayay waxay uga jeedo ma isweydiiseen? Waxaa looga jeedaa in dadka oo dhan lagugu diro. War shalay adoo Isaaqa oo nin Soomaaliya ah oo waxa weeye ka awoog Soomaaliya ayaa shalay inta lagaa saaray laysidhi Carab ka dhig. Waynu noqon weyno Carab, af Carabi kuma hadallo, Carabi inoo soo guura odhan mayso. War dadkaas Soomaaliyeed baynu, war dadka yaan xumaan laynoo gelin. War gunnimada maanta dowladdaasi samayso iyo nimankaa doonaya inay halkaa inagu hayaan ee dadka Soomaaliyeed oo dhan colaad inoo geliyaan ay doonayaan inay halkaa inagu hayaan, wallaahi kuway saameynaysaa waa dhallinyarada. Nimankani waa 60 jir, 70 jir, waa cadceedda gabaldhaca taagan weeye. Nimankan waqtigoodu way soo qaateen. Kuwa la doonayo in meel walba dekano iyo godob loo sii dhigaa waa innaga. War dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ina jeclaa, iminka Soomaaliya oo dhan baa ina nacday. Waxa inoo nacday waa waxaa maalin kasta Burco, Hargeysa, Boorama, Gabile laga geysanayo ee dowladdaasi samaynayso iyo dadkay adeegsanayso. Waxay nagu direen dunidii oo dhan. Inankaa aynuu kacno, war dulmiga aynu diidno, war cuqubooyin badan oo ay nimankaasi galeen.
Oo inagu soo dildilaacay oo dadkeena saameeyey baa jirta. Wixii maanta inagu dhaca waa inaa nimankaasi waxay wadaan, dulmiga iyo tacadigay wadaan, wiilkaa Ogaadeen ee aynu dhalay ee intaa deegaankeena joogay ee inaga qaba, haddaynaan maanta u kicin oo aynaan diidin, kuwo horeynu daawanay oo inagu soo dildilaacay, wixii dulmigii laynagu geysanay inagu soo dildilaacay, maanta kaana haddaynu daawano, wallaahi waynu gumoobaynaa, wabilaahi waynu gumoobaynaa. War ama dad jira baynu maanta noqonaynaa oo damiirkoodu nool yahay, ama wallaahi waynu ahaanaynaa, xoolaynu ahaanaynaa la takooro, dadkoo dhan iska eegaanoo fictamo, dadkoo dhan cadaawadu hayaan. War waxay nimankaasi wadaan, war dowladdii aynu dhisanay waa ka Muuse Biixi intuu halkaas soo istaagay yidhi maanta deegaanada hawdka colaada ka taagan, yidhi dadkaasaan garab taagana. Maanta ma ninkii laba qabiiloo isdili lahaa uu midna sheegto oo yidhahdo waa Somaliland, Laascaanood muxuu ku sheeganaya hadduu kuwii Isaaq ahaa la safanayo? War dadka noocaasa ayaa meesha inoo jooga. Shalay toole baarlamaanka dhexdeeda iyadoo Laascaanood dulmigii ka dildilaacayo laga lahaa qaranka waxaa kusoo duulay Hartiyo, cadow waan Harti ahayn malihi, waxaa waynu daawan. War maanta aynu maanta bal inuu qof damiir leeyahay inankaa ha u kaco. Siiba waxaan la hadlayaa dadka garyaqaanada ah u dowda dadka la dulmiyey, dowlad xanuunka ayaa ay dulmido ayaan halkan gaar ugula hadlaya. War wiilka.
Subxaan Allah, warkani dulmi wuu dhaafay, lama dhihi karo xataa waa dulmi keli ah. Waxay maraysaa Somaliland halkii ugu badnayd ee dulmiga iyo keligitalisnimada. Ninkani waxa uu ka mid yahay dadyow laga raray leynka booliska ee magaalada Hargeysa kadib markii la sheegay inuu ganacsada iibsaday, xukuumadda Somalilandna ay iska gaday leynka booliska sababo dhaqaale awgood. Laakiinse dadkii kale oo dhan waa la deegaameeyey, waxaana loo helay meelay degaan. Hase ahaatee keligii ayaa laga soo reebay sababo cunsuriyad iyo midabta koor ku salaysan. Tani way dhaaftay intii ay naqaanay ee dulmiga lagu tilmaami karayey ee magac kale u bixiya ayaa la dhihi karaa. Waxa uu si weyn uga calaacalayaa xaaladiisana uu sheegayaa inay meel xun marayso, isagoo ku cabaadaya: "Abtiyaal, ma keligii ay iga reebteen dhulkii friiga ahaa ee bixinayseen, maadaama dadkii kale aad rarteen oo aad deegaamo kale aad siiseen?" Muuqaalkan oo mid calool xumo iyo weliba murugo badan wata ayaan idii hayaa, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Hase ahaatee Sidiiq Wirwid oo ka mid ah dhallinyarada Somaliland ee ku sugan magaalada caasimadda ee Xamar ayaa isagu ka falceliyey dareenkaasi murugada leh, waxaanuu tilmaamay in masiibo weyn ay tahay in keligii la bartilmaameedsado, hab qabiilna lagaga reebo. Ila daawo, waa kan muuqaalkiisa oo dhammaystiraniya.
Wiilkaa isaga waa laga reebay, waxaana looga reebay Daarood ahaan baa looga reebay. Ee wiilkaa Isaaqu dhalay ee weliba Habar Awal dhashay ee Ciise Muuse dhalay ee Habar Jeclo qaba, gabadhiisu Habar Jeclo tahay, caruurta u dhashay, weliba reer Daahir ka tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamaya dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa. Bacda salaan, waxaan doonayaa inaan halkan dadka kula wadaago dulmi iyo tacadi ku dhacay wiil Daarooda oo dulmiyeen dowladdii uu ku hoos dhashay iyo dadkii abtiyaashii ahaa, dulmi ay u geysteen oo idamqay ayaan doonayaa inaan dadka halkan kula wadaago. Waxaan doonayaa wiilkaa tacadiga loo geystay ama dulmiga wiilkaa ku dhacay waxa weeyaan wuxuu ku jiray dadkii leenka bileyska laga rarayay maalinkii dhowey ee 300 oo qoys ahaa, dadkii badnaa ee meesha laga rarayay ee dibudejinta loo sameynayay wiilkaasi ka mid ahaa. Wiilkaasi dadka leenka bileyska deganaa ee ku ilmo dhalay buu ahaa. Wiilkii waxaa lagu sameeyey dadkii kale oo dhan dibudejin baa la siiyey, dhul ay degaan baa la siiyey, dunyo ay ku guuraan baa la siiyey, oo dadkii meesha iibsaday iyo dowladdii iibisay dadkaa way siiyeen wixii ay dee u awoodi karayeen. Wiilkaa isaga waa laga reebay, waxaana looga reebay Daarood ahaan baa looga reebay. Marka waxaan doonayaa inaan dadka u bayaamiyo oo aan u sheego, warniyow dulmiga maanta ay gelayaan kuwaynu dowladda moodaynay maanta midida daabkeeda hayay ee aynu dadkan masiirkeeda ku aaminay, dulmiga ay gelayaan ee wiilkaa Isaaqu dhalay ee weliba Habar Awal dhashay ee Ciise Muuse dhalay ee Habar Jeclo qaba, gabadhiisu Habar Jeclo tahay, caruurta u dhashay, weliba reer Daahir ka tahay, dulmigaa loo geystay haddaynaan maanta ka kicin oo aynaan ka dhiidhiyin oo inankaa maanta Daarood aanu aqoon u yeedhay ee yidhi Daaroodkii aan ahaaye laygu dulminayay waa kaa caruurtaydii maanta halkaa daadsanay, caruurtaasi guribaydi ka doonaya. Daarood muu aqoon, deegaankaasuu ku dhashay Somaliland, abtiyadii buu la koray, yacni nin abtiyaale buu ismoodayey, manuu filanaynin in la dulminayo. Waxaan doonayaa inaan dadka reer Somaliland, anigu meeshii dowlad kuma ogeyne, dowladdii aynu 30-ka sano dhisanaynay Muuse iyo duulkiisu waxay ka dhigeen nin daad qaaday bay ka dhigeen, dowladeennii daad baa qaaday. Dadka iyo ganacsatadu inay ka dhiidhiyaan oo inankaa aynu abtiga u nahay ee Ogaadeen ee la dulminayo ee dadkiisi xidhan yihiin, caruurtiisi ay xidhan yihiin ee la xidhxidhay ee sodohdii la xidhay, in dadka maanta Isaaqow ceebbaa ina dul huwanaysa inaynu kacno oo ka dhiidhino oo inankaa aynu ceebtaa iska maydhno. Waa dadka damiirkoodu nool yahay. War waxaasi way idamaqday, war waa gunnimo, inanteenu guur ma leh.
Waxa weeyaan wiil dambe oo aynu abti u nahay oo inala noolaanayo odhanaya, wallaahi dadku wuu inaga dhacaya. Shalay baa dad raxan weyn oo masaakiina oo deegaan ahaa oo intaa deganaa lasoo raafay, kamaynaan hadlin. Waxaa loo sameynayay waxay uga jeedo ma isweydiiseen? Waxaa looga jeedaa in dadka oo dhan lagugu diro. War shalay adoo Isaaqa oo nin Soomaaliya ah oo waxaweye ka awoog Soomaaliya ayaa shalay inta lagaa saaray laysidhi Carab ka dhig. Waynu noqon weyno Carab, af Carabi kuma hadallo, Carabi inoo soo guura odhan mayso. War dadkaa Soomaaliyeed baynu, war dadka yaan xumaan laynoo gelin. War gunnimada maanta dowladdaasi samayso iyo nimankaa doonaya inay halkaa inagu hayaan ee dadka Soomaaliyeed oo dhan colaad inoo geliyaan, ay doonayaan inay halkaa inagu hayaan, wallaahi kuway saameynaysaa waa dhallinyarada. Nimankani waa 60 jir, 70 jir, waa cadceedda gabaldhaca taagan weeye. Nimankan waqtigoodu way soo qaateen. Kuwa la doonayo in meel walba dekano iyo godob loo sii dhigaa waa innaga. War dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ina jeclaa, iminka Soomaaliya oo dhan baa ina nacday. Waxa inoo nacday waa waxaa maalin kasta Burco, Hargeysa, Boorama, Gabiley laga geysanayo ee dowladdaasi samaynayso iyo dadkay adeegsanayso. Waxay nagu direen dunidii oo dhan. Inankaa aynu kacno, war dulmiga aynu diidno. War cuqubooyin badan oo ay nimankaasi galeen oo inagu soo dildilaacay oo dadkeena saameeyey baa jirta. Wixii maanta inagu dhaca waa inaa nimankaasi waxay wadaan, dulmiga iyo tacadigay wadaan, wiilkaa Ogaadeen ee aynu dhalay ee intaa deegaankeena joogay ee inaga qaba, haddaynaan maanta u kicin oo aynaan diidin, kuwo horeynu daawanay oo inagu soo dildilaacay, wixii dulmigii laynagu geysanayay inagu soo dildilaacayo, inagu soo dildilaacaya, maanta kaana haddaynu daawano, wallaahi waynu gumoobaynaa, wabilaahi waynu gumoobaynaa. War ama dad jira baynu maanta noqonaynaa oo damiirkoodu nool yahay, ama wallaahi waynu ahaanaynaa, xoolaynu ahaanaynaa la takooro, dadkoo dhan iska eegaanoo fictamo, dadkoo dhan cadaawadu hayaan. War waxay nimankaasi wadaan, war dowladdii aynu dhisanay waa ka Muuse Biixi intuu halkaas soo istaagay yidhi maanta deegaanada hawdka colaada ka taagan, yidhi dadkaasaan garab taagana. Maanta ma ninkii laba qabiiloo isdili lahaa uu midna sheegto oo yidhahdo waa Somaliland, Laascaanood muxuu ku sheeganaya hadduu kuwii Isaaq ahaa la safanayo? War dadka noocaasa ayaa meesha inoo jooga. Shalay toole baarlamaanka dhexdeeda iyadoo Laascaanood dulmigii ka dildilaacayo laga lahaa qaranka waxaa kusoo duulay Hartiyo, cadow waan Harti ahayn malihin, waxaa waynu daawan. War maanta aynu maanta bal inuu qof damiir leeyahay inankaa ha u kaco. Siiba waxaan la hadlayaa dadka garyaqaanada ah u dowda dadka la dulmiyey, dowlad xanuunka ayaa ay dulmido ayaan halkan gaar ugula hadlaya. War wiilka.